Nala hadal. Mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay, isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo, body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jeesjeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa. Horeedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay. Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteenu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa, abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo, aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan usoo xasuusan orod haddaa ku gudubteed yaraantiisii, qoomamo aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey, waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii ma arkaysa annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihii waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna allaare. Marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa "Wiilkan anaa dhalay" leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay, isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii yidhahdo "Maamo, wiilkaaga ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa?" Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye abuuritaanka waaye, abuuritaanka, creationka. You can do nothing, you cannot change. Sidaasi awgeed macnihii caruur qurux badan baan dhalayoo caruurtaasaa la rabaa in la iska qaato. Xoogaha hadalkaasi laqwi waaye, laqwigana qofka macnihii waa lagu cadaabi karaa adduun iyo aakhiraba. Marka hadalkaasi inuu ku hadlo ma aysan ahayn. Nimcada Ilaahay baa siiyey, Allah u barakeeyo. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo ma arkaysa macnihii sidaasi ka duwan. Qaladka uu galay waay taasi. Waxaan rabaa inaan u noqdo hooyadan. Fartaan hadday sheegtaa layidhi, ma sheegin ee waxay sheegtay sanado ka hor cunug far macnihii suulka iyo farta dheer murdisada, saasay dhihi jirtay, murdisada ayuu ka maqan yahay.
Murdisada wiil ka maqan ayaa iga maqan. Haddaba sanado ka hor bay sheegtay hooyada macnihii wiilka farta say uga go'day, ama haddayba sheegtay, saarta u dhig. Laakiin Xasan Farey isagana isagaa 10 sano ku dhowaad ka hor sheegay baa la yidhi farta goortay ka go'day iyo siday uga go'day. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi fartaan bumbo ayaa iga jartay uu yidhi baa la yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi xabad lasoo tuuraa iga jartay. Fartii macnihii qaabkay u go'day walaalkeenna ay uga go'day waan baranay. Waxaan aadaynaa yacni hooyada farta say u go'day siday u sharaxday iyadana. Hooyada waxay dhahday aniga fartaan wiilkayga anoo naas siinaaya naaska u dhigay, naaskaas ma qabanayo miyaa ninkan? Subxaan Allah, naaska anoo u dhigay farta infection baa ka galay, way bukootay, bushay baa galay, decay way dhacdaa Soomaaliya, sangal baa jira, geeluu ku dhacaa, macnihii lugta kankara way kaga dhici kartaa qofka, macnihii farta bushay baa geli kara. Fartii bushay baa galay. Fartii bushay markuu galay, maadaama xanuunka uu faafaayo oo jirkiisii qaybaha kale uu ku faafaayo, hooyadu naxariisteeda jacaylka ay cunugeeda u qabto, maadaama beerkeeda uu yahay, fartaan ha waayo intii isagoo dhan naafo uu noqon lahaa ama la waayi lahaa. Sidaasay ku fakadhay hooyo. Hooyo markay sidaa ku fakadhay farta saasay macnihii u jartay. Wayna dhacdaa mararka qaar qofka hadday lug kaankara ka gasho waa laga jaraa. Xaasidnimona ma ahan, waa badbaado. Tusaale balayska hadda adoo fayow balayska Yurub ama America waxaad rabtaa inaa isdishid, bridge inaa iska tuurtid shakhsiyadaada. Markaad rabtid bridgeka inaa iska tuurtid, balayska uu ku arko, balayska wuu ku toogan karaa, luguu kaa dhaawici karaa, gacanuu kaa dhaawici karaa, si naftaada ay u badbaado. Ma fahmaysaa? Marka fartaan la jaraayo dad baa waxay dhaheen Raxweyn waa xaasid. Maxay xaasid ku tahay? Cunugan fartay ka jareen, cuqdadaasu macnihii hooyadiisii uu u qabaa, uu u inkirayaa. Sidaa uma dhigna. Mararka qaar qofka waa la gubaa isagoo yar, calooshaa laga gubaa, macnihii waxaa laga gubaa, ma arkayse, macnihii madaxa. Rasuulkana dabka inuu dawo yahay wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay. Marka dad fara badan oo waxaad arkaysaa caloosha ka guban, dad fara badan oo waxaad arkaysaa macnihii gubniinka kala weyn madaxyada ka guban, dad fara badan oo lugta ka go'an oo xanuun ku faafi lahaa jirka oo dhan, macnihii protection lagu sameeyey. That's normal. Marka sidaasi awgeed hooyada waxay dhahday farta saasaan u jaray, isagoo yaraha laga jaray si loo badbaadiyo. Isagana muxuu yidhi? Bumbo ayaa igaga qaraxday kala haadkii 91-dii meelahaas. Okay, waxaanu dhahaynaa bombada, anuu ciidanka aad uma garanayo, laakiin bambada waan garanayaa. Garanayd canuuniga midda cad intaba waa arkay, sida loo ridaayana macnihii waa garanayaa, inkastoo la iga badiyo. Bombada marka yacni qof ay ku qaraxdo waan aragnay burburkan caruuro.